Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shicibka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, meel kasta oo dunida joogtaan iyo dal kasta ood ku nooshiinba, waan idin soo salaamaya. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxaan u sheegayaa inay jiraan dad Soomaaliya oo dulman oo addoonsi ku nool. Kuwa Kenya jooga xor bay yihiinoo way hadlaan, waad aragteen, shir jaraa'id bay qabtaan, siay doonayaan way u hadlaan. Kuwa Itoobiya joogaana waad ogtiinoo way hadlaan, xorriyad bay haystaan. Waxaa jira dal Jabuuti la idhahdaa dad ku nool oo concentration camp ugu jira, reer haystaan. Xorriyaddii Faransiiska kadib xorriyadba ma arag. Faransiiskina gumaysi buu ahaa, kuwii ka dambeeyeyna waa gumaysi. Ummad reer iska leeyihiin, dad leeyihiin oo addoonsadaan weeyi. Dad 7 port bay leeyihiin, 7 sea port bay leeyihiin, haddana gaajo iyo faqri iyo macaluul iyo daranyo iyo tacaddi iyo cadaadis iyo dulmi ku nool weeyi. Waa dadaan xor ahayn, weligood xor maay noqon, way u dambaysaa inay xor noqdaan. Reer qabiil yar baa haysta oo gebigoodaba maamusha, xor ma aha, waxay doonaan kuma hadli karaan, waxna ma diidi karaan. Qofku markuu addoon yahay waxna ma doorto, lamana doorto ilaa uu xor noqdo. Weligood xor dadkaasi ma noqon, waa reer bay addoon u yihiin, waa dad tacaddi ku nool. Wayna ka raagtay xorriyaddii. Waxaan u malayn maalin maalmaha ka mid ah inay xoroobi doonaan oy hadli doonaan oy waxa calooshooda ku jira sheegi doonaan. Waa wax suuragala, laakiin way ku fogaatay, aad iyo aad bay ugu dheeraatay. Xukunka markaad ku raagto wuxuu keenaa disaster. Khadaafi waad ogaydeen, sabarad baa dabada laga geliyey oo ku dhintay. Cali Saalax madaxa qayb baa la gooyey, waa digtaytaradii Carbeedaad ogeydeen. Kii la odhan jiray Tunis komuu ku jiraa ilaa maanta. Islaantiisina 250,000 kiilo oo dahaba ayaa lagu qabtay oo Sacuudiga tagaysa. 250 kiilo oo dahaba ayaa lagu qabtay oo Sacuudiga tagaysa, Sacuudiga joogta. Wixii oo dhan waa laga qaado dalkiisa, dalkooda baa loo soo celiyey. Markaa dictatorku markuu meesha ku raago, wixii ka dambeeyaa disaster bay noqonaysaa. Markaa dictator baa dadkani haysta, dadkani way dulman yihiin, xorriyad bay u baahan yihiin, in loo hadlaa loo baahan yahay. Dadka social media ka hadla ee Soomaaliyeed inay focuska saaraan dalkan dhibaatada haysato ee qoysku haysto ee dulman ee la addoonsanayo ee wax alla wixii la doona lagu samaynayo ee weligood xor ahayn ee qofkii hadla aakhire loo dirayo, qofkii hadla aakhira loo diraya, qofka fikirkiisa sheega dib dambe loo arki maayo. Reer baad ku salliyaysaa, inaa lagu salli waa tabtii Fircoonu, inay ku salliyaan unbaa u hadhay. Haddaad hadashood meediya ka hadasho, waa inaad tidhaahdaa waxaan salaamayaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo reerkiisa, waa inaad tidhaahdaa. Taa unbaad ku badbaadi karaysaa, haddii kale waa lagu xidhaya, waa lagu dilaya. Waxaa kale oo jirta reer Cafar la yidhaahdo iyaguna oo meesha deggan oo dadka Jabuuti ay wada leeyihiin, reerkan Ciisaha ayaa jira. Itoobiyana way degaan, waa 7 malyuun. Eritariyana way degaan. Siyaasaddooduna waa siyaasad qarriban, waa siyaasad aan midhadha lahayn Cafarta. Itoobiya dagaal bay galeen, proxy war ah waxaa lagu qaaday, dagaal bay Cafari ku qaaday dadkii ay jaarka la ahayd, qoladii Tigreega iyo Soomaali labadaba dagaal bay ka qaaday. Wax alle waxay ka faa'iidaysaana ma jirto, waa la isticmaalayaa. Proxy war baa la idhaha waxaasay Cafartiina saasay samaynaysaa. Kuwii Jabuuti joogana iminkay proxy warkii gashay. Waxaa la yidhi qolo Furuud la yidhaahdo ayaa ku soo duushay ciidamadii Jabuuti. Markaa waxaa la sharciyaysanayaa in la laayo Cafar. Marka horeba Cafar waxama haysan, dulmi bay ku noolaan oo halka ugu hoosaysay ku noolaan, last category bay ku nool yihiin. Waxa ma haystaan, dhaqaale ma haystaan, shaqo ma haystaan, wax alla wax hayaan ma jireen, waa dad iska noolun, just xag alluun bay ka nool yihiin. Iminkana waxaa loogu darayaa dagaal. Waxay yidhahdeen Furuud baan nahay oo dagaal baan soo qaadnoo dad baan laynay. Waa pretext, waa Ismaaciil Cumar Geellaa isticmaalayo. Hadday Furuudu jirto, inanka hooyadii qabo iyadoogan Cafarkee walaashii qaba ayaa dee Furuuda, waa kuwa guriga la jooga, laakiin Cafar buu rabaa inuu u xalaalaysto si loo laayo. Marka Cafari dagaal aan midhadha lahayn, siyaasad aan midhadha lahayn oo iyaga uun xasuuqaysa ayay wadaan. Ha u xalaalaynina Cafaray inaad dagaal laydinku qaado oo Ismaaciil Cumar Geele idin laayo oo jabhad laydinku tilmaamo oo waddamada 60 waddanee meesha deggan farta laydinku fiiqo la idhaahdo waa Furuud, Cafar baa la idhaahdaa, iyadaa dadka laynaysa. Marka waxa khaatiyaan laga joogaa tii Soomaaliya, idinkana sidii kalea laydinla dhaqmi. Article-ka Cafar baa laydinku qaadi, argagixisaan laydin qori doonaa. Idinkoona markii horeba naf ku noolayn, iminkana aakhiraha laydiin diri oo dagaal baa laydinku qaadi. Dagaalkiina idinkaa sharciyeeye, ha isku sharciyeynina. Qolada Furuudka, odagan xunshada u eega Faransiiska jooga iyo koox kale oo uu leeyahay iyo kan hooyadii u qabo, Iyo Cafarkan madooba shayddaanka u eg ee walaashii qaba, kuwaasaa waxaa ka dambeeya. Intaa waa inaad ogaataan, Cafaray, taa waa inaad ogaataan. Ta kale, Cafar iyo Ciise waxaa loo isticmaalaa si xukunka loo sii joogo. Way islaayeen baa la idhaahdaa oo way isneceb yihiin. Qolaba qolada kale waa neceb ay odhanaysaa. Dagaal baa laga dhex abuuri, way isdilayaan si uu xukunkana u dheeraado, si nimcadan loo sii jaqo, si loo sii ballaadho, si dalkan ay u yeeshaan oo dadkan u yeeshaan iyagu ay leeyihiin ayna dhaqaaqin. Ayaa sanad walba waa loo joogo, update baa loo samaynaya. Waxaa la odhanayaa Ciise iyo Cafar baa islaayey, update baa lagu samaysanaya. Ha u samaynina meel xun, meesha udgoon wanaagsan uun iska dhukada. Cafar iyo Ciisow wuu xun yahay iyo way xuntahay intaa joojisaan, halka wanaagsan iska ursada. Xoolaha meesha xun dadka ka ilmihiisa ka ursado, futadu ka ursadaa. Ha iska ursanine, meesha wanaagsan iska ursada, meesha wanaagsan iska sheega, isku tilmaama ee uu xun yahay iyo uu xun yahay odhanina. Ummaddanna way xuntaa lama odhan karo. Geneva Convention baa ku qabsanaya, sharcigay dunidu dhigatay baa diidaya in la yidhaha reer dhani uu wada xun yahay. Ma odhan karti, waa dembi aad ka gashay Ilaahayna ka gashay, ummaddana aad ka gashay. Markaa dhibaatada intaa leeg baa jirta. Hoo oggolaanina cadowgan idin haysta idinka ee idin dulmay. Cafar iyo Ciise ma kala saaree, dhaqaalihiinni idinkoo 7 boor labaad gaajo u dhimanaysaan. Cafaray, qoryaad u egtihiin, qoryo qoryaa la noqday. Ciise iyo Cafar bay dadka meesha ku nool qoryaad u egtihiin. Naf iyo nafaqa toona ma haysataan, waad baabaadeen, waad dulloodeen, 30 jir baad ku dhimataan. Ninka 40 jiray Jabuuti 70 jir buu egyahay. Waa gaajada iyo daranyada iyo darxumada iyo biyola'aanta iyo kooraan la'aanta wey wuxuu sidaa u noqonayo. Marka haddii xukunka lagu raagana, tabtaa Soomaaliya oo kaluunbaa ka dhacaysa. Waad aragtaan Soomaaliya waxaa ka socda maanta. Dawlad yar iyo ciidan yar buu Farmaajo hagaaje uu dhisay. Wixii qabaa'il baa kala qaatay, Xasan Dhiiqaa kala qaybiyey. Wixii qabaa'il baa loo kala qaybiyey, wixii Soomaali ciidan loo sameeyey amba hub la siiyey waa la kala qaybsaday. Waa niga arkay idaacadaha ka daawada. Marka xukunka markaad ka raagto, consequencegiisu waa waxaas. Waxaasoo baa imanaya, waxaa dawladda imanaya, waxaan dawladnimo iyo qarannimo iyo sharaf iyo karaamad iyo inuu dal maamulo ehel u ahayn baa imanaya. Markaana imanaya oo intii hadhana sii baabiinaya. Waa tabtaa Xasan Dhiiqo iminka uu ku hayo Soomaaliya oo kale. Markaa xukunkii way ku raageen. Xukunkii markay ku raageen, caddaaladdiina way raagtay, xaqii uu raagay, dulmigii baa inagu raagay. Isagu inay caddaaladda timaaddo way raagtay. Mar unbaa caddaaladda la heli doonaa. Mar baad arki doontaa ina Cumar Geelle iyo reerkiisa iyo qoyskiisa oo maxkamad la soo taagayo oo caddaaladda hor imanaya. Waa la arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Mar unbaa la arki doonaa. Inna bacda cusri yusra, waa la arki doonaa taana. Mar unbaad arki doontaan. Ha niyad jebina. Laakiin dulmi baa idin haysta idinka, dulmi baa idin haysta. Waxaa idinkaga sii daran gaalkan madow ee reerka keensadeen ee waddankao dhan inuu qaba aad moodayso. Ummadda oo dhan buu qabaa, qoyskan Ismaaciil Cumar Geelle oo dhan buu qabaa. Waa gaal mujrima oo khaayina oo xun weeyaan. Waa waslad xaaraana oo quruntay oo qoyska Ismaaciil Cumar Geelle ka mid ah. Waa waslad xaaraana oo kansara. Kansar buu ku noqday dalkii, dadkii iyo dalkii iyo dhulkii iyo ciiddii iyo calankiiba uu dulmaya. Awooddaa ina Cumar Geelle iyo reerkiisa ayuuna uu isticmaalaya oo ku dulmaya. Dhaqaalihii dalkana isagaa qaatay. Kansarkaasoo midhan baa idinku jira. Inaad ka xorowdaan weeye waxani, waa inaad ka xorowdaan. Wakhti dulqaadku marmar buu doqoniiba noqdaa. Marka wakhtigu idinku dheeraado, dulqaadkuna bato, na'iif wax la idhaha buu isku beddelaa, doqoniibuu isku beddelaa. Reer Jabuutow, na'iif ha noqonina, doqoniima doqmo ha noqonina. Waad dulman tihiin, xaqiinnii baa laga dhargay, xoolihiinnii baa la qaadanayaa, baahi baad u dhimanaysaan. Dhaqaalaha dalka soo galaa uu idinku filan yahay maayna uu idinka badan yahay. 800,000 baa tihiin oo gaajoonaya oo dulman oo cadaaladdarra haysato oo kolba mid aanan la garanayn meel alle meeluu ka yimid oo sumalxada oona reerka sheeganaya idin dulmaya. Sumalxad aan la garanayn wax alla wuxuu yahay, meeluu ka yimid lama garanayo, laakiin qoysku sheeganaya, reerku sheeganaya, wuxuu doonu sheega iyuu sheeganaya. Waa reer la iska gala sumalxad. Sumalxadkaa reerkayga ku badan. Waa ninka arkaya dadkan meesha haysta soo weegan yihiin, sumalxad weeye. Marka mar uunbaad ka xoroobaysaan waxani. Waa inaad niyadda iyo qalbiga adkaystaanoo allabari sameeya, waayo ma hadli kartaan oo dadkan traumatise baa ku dhacay, cabsi fara badan baa qalbiga iyo wadnaha idiin taaloo, ma hadli kartaane. Ducaysto, allabarya oo masiibada ka allabarya. Masiibada waa laga allabaryaa, idinkoo laydin arkayna allabarya, oo markaad tukanaysaan ka allabarya in masiibadan idinku habsatay, qoyskan masiibada ah Ee meela ka yimaadeen aan cidi garanayna, idiin naxayn, ee idinka naxayn, ee idiin naxayn, Ilaahay ka baqayn, een idinka wax alla waxay ka baqayaan jirin. Ilaahay inuu idinka saaro oo idinka hoos qaado Ilaahay barya. Soomaalina ha idiin ducayso. War Soomaaliya, dadkan meesha wax dulman baa jire. Dadka social media ka hadlow, war ummaddan u hadla meesha ku dulman ee 45 sannadood, 50 sannadood, century dulman een hadli karin. Qof hadli karaa ma jiro, qof jir jaraa'id qaban karaa ma jiro, qof wadiidi karaa wixii dulmiga lagu wado ma jiro. Waa dad dulman weeyaan. Dadkan u soo duceeya oo u hadla. Aad baan idiin salaamaya.